Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootinayay in ka badan 370 arday oo wax ka bartay jaamacadda Alfa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Munaasibadan ballaadhan ee sida weyn loo soo agaasimay isla markaana ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alpha University oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qalin jabiyey in ka badan 373 arday, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacad. Munaasibadda qalinjabinta ardaydana waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirro hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Udub, madax ka socota asxaabta siyaasadda ee xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, ardayda maanta iyagu qalin qortay, mudan iyo marti sharaf munaasibadaasi qayb ka ahayd. Ugu horrayntiina munaasibadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ahna madaxweynaha jaamacadda Alpha University Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanu ka sheekeeyey marxaladii kala duwaneyd iyo taariikhdii ay soo martay jaamacadda Alpha University, isagoo hambalyana uu diray ardayda maanta qalin qoratay.
Hadda Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday, ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Halkan ka caddaynaya in ardayda halkan maanta joogta ee qalinjabinaysa inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta, shahaadadooduna ay tahay mid xalaala ah laga bilaabo saacadda aynu joogno.
Dhanka kale iyana waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay xubno mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad, Marwo Faadimo Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani. Dhammaantoodna waxay hambalyo u direen ardayda qalin qoratay maanta.
Buuraheenna dhagaxa ku yaala oo ku jira waa dhagaxa maalin kastaba la doonaya inaa loo dhoofiyo waddamaha shisheeya. Maxaa loo baahan yahay? Inaad idinku noqotaan carruurtii ka soo saari lahayd. Jacaylka, kalgacaylka, qalbi furan aad ugu tidhaahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan idin maqlo, koofiyadihiinna u taaga. Waa waalidkiin, waa odayaashiinnii, waa islaamihiinnii, waa carruurtiinnii.
Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaana wa tacaala inoo suuro geliye walaalayaal dalkeennii oo xora oon caafimaad qabno oo nabadgelya inaynu neeco wanaagsan inagoo xora maanta kaga soo qayb gallo xafladda qiimaha badan leh.
Dhanka kale dhankooda iyana waxaa halkaasi hadal ku saabsan hambalyo iyo guubaabin halkaasi ka jeediyey wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee waxbarashada ee Somaliland. Dhammaantoodna waxay iyana hambalyo u direen ardayda maanta qalin qoratay.
Waxaa maanta farxad aad u weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo farxaddana ka mid yihiin Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha Somaliland.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada halkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa. Waxaan u hambalyaynayaa toddobada shaqaalaha wasaaradda howlaha guuda ee maanta ka qalin jebiyayay jaamacaddan Alfa.
Waxaanu hambalyaynaynaa dhallinyaradan iminka joogta. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo mudan in qof walba isa soo taagaa uu hambalyeeyo waalidiinta ku soo tabcay.
Farxad weyn bay inoo tahay inaan ka soo wada qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida qaranka aynu wada hoos fadhino.
Ugu dambayntiina munaasibadaasi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, isagoo dhankiisa hambalyo u diray isla markaasina gubaabiyey ardayda maanta qalin qoratay ee jaamacadda Alpha University, isla mar ahaantaasina ugu baaqay siyaasiyiinta Somaliland inaanay marnaba masraxa ay ardaydu ku qalin jabinayso aanay la iman hadallo siyaasadaysan.
Maanta waa hambaliyo, waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa dufcaddii toddobaad ee Alfa oo ah jaamacad aanu jaar nahay oon Ilaahay uga mahadnaqayo inuu Ilaahay guulo gaadhsiiyo.
Wixii soo socda sanadka dambena waxaana ku rajaynayaa Alfa inay yeelato qayb weyn oo ka shaqaysa sidii farsamo gacmeed, dhakhaatiir, waxaasoo dhan loo soo rogi lahaa.
TV-ga Somali Cable ayaa dhanka kale maanta wax ka weydiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Alfa ee ka qalin qorata fakalada kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi.
Alxamdulilah, wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, ma soo goobi karaya dareenkayga. Ilaahay ayaa mahaddan iska leh maanta farxadda noocana iskugu keenay dad.
Waxaa xusid mudnayd in ugu dambayntii halkaasi munaasabaddu ka socotay shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin qoratay ee ka koobnayd 373-ka arday ee dhammaystay kuliyadaha kala duwan ay bixis, gaar ahaan faraca magaalada Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hotel Mansoor ee caasimadda magaalada Hargeysa.